Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 5ta bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 7da bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo caawa si buuxda u shaacisay inay diyaar u tahay dagaal kasta oo lagu soo qaado, iyadoo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah oo wacad ku maray in gacantoodu ay gaari doonto cid kasta oo dalkooda ku soo xadgudubta. Maraykanka oo isna si cad u sheegay inaysan oggolaan doonin in Iiraan ay samaysato hubka nukleerka. Dalka Suudaan iskoorimaadyo ba'an ayaa ka soconaya magaalada Umudurmaan, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Suudaan iyo xoogaga gurmadka degdega ah oo looga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Khartuum. Dalka Yamanna diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa xilligan duqaymo ku haya magaalada Sanca iyo magaalada Sacda, waxaana lagu soo warramayaa in dhimasho iyo dhaawac ay sababeen duqaymahan. Banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo Donald Trump ayaa ruuxay magaalooyin ku yaal Yurub iyo weliba waddanka Maraykanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Maraykanka oo shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta safaaraddiisa iyo qunsuliyadaha uu ku leeyahay Shiinaha ku amray inaysan guursan oo aysan xiriir la samaynin muwaadiniinta Shiinaha. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mida guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah.